Waana dhagaxa iyo shiidka waana iska daayo oo kaseed madaxweynaha usoo dhaweysan, waana soo dhaweysan kan mucaaradka mid iman Ilaahay baa og.
Kama dambaysa Waddani, dadku ha raacaan leehay. Waa isbeddel, waa wax loo baahnaa, isagana ha la ego.
Kun haddaanu hayno Kulmiyaanu nahay.
Marka waxaan u codaynayaa waa Waddani.
Haddii aan la idhaahdo waxaan dooranaya wax Waddani.
Somaliland waxay u jahaysatay tubta doorashada, doorashooyinka la filayo 13-ka Nofembar sannadkani aynu ku guda jirno ee 2024. Waxa maalmo kooban ay naga xigaan, waa dhowr iyo 30 maalmoode, waxay naga xigaan doorashooyinka madaxtooyada ee Somaliland oo noqonaya doorashooyin aad iyo aad u adag, islamarkaasina tartan adagay uu ku dhex marayo xisbiyada qaranka Somaliland, waa UCID, Kulmiye iyo Waddani. Dadweynaha Somaliland waxay si weyn ololaha ugu eedeeyaan marka la eego ama tartanka ay si gaara laba dhinac, labadaa dhinac oo kale ah waa Kulmiye iyo Waddani, oo ay kala hoggaaminayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Gabiley waxay noqotay magaalo lagu tartamo, islamarkaasina ka mid a magaalooyinka Somaliland ee sida weyn tartanka adagi ugu dhex marayo xisbiyada Somaliland iyo weliba ururada qaranka ee Somaliland. Magaalada Gabiley waxay ku waabariisatay boodhadh waaweyn oo ay ku xardhan yihiin murashaxiinta xisbiga Kulmiye iyo Waddani. Daawadayaal, sida aad wada arkaysaa, waxaa iga dambeeya boodhka ugu weyn Gabiley oo uu ku yaalo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo weliba musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee Maxamed Aw Cali Cabdi. Geesta kale waxaa iyaguna halkani ku yaalla Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland ahna musharaxa xisbiga talada dalka haya ee Somaliland, waa Kulmiye ee Mudane Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Somaliland ee Kulmiye, iyo weliba Doctor Saajid. Waxaa olole adagi ku dhex maraya Gabiley Kulmiye iyo Waddani. Guushu keebay raaci doontaa? Wallaahu aclam, Allah og. Mar walba waxaannu diyaar u nahay in aan idiin soo gudbinno xaqiiqooyinka iyo xogaha dhabta ah ee ka jira Gabiley iyo qaabka uu u dhacayo ololaha ballaadhan iyo tartanka adag ee Gabiley ku dhex maraya Waddani iyo Kulmiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu anigoo Haboon Ibraahim Sharmaarke, gobolka Gabiley ka socda. Labadan xisbi waa laba ninoo tartamay reer Sheekh Saxaaqa. Habase haatee weligeyba anigu waxaan ahaa Kulmiye, laakiinse maanta haddii xisbigan kale Wadan la raacana wax dembiya lama samayn.
Maanta maxaa iska
Sanadkan maanta, laakiin aniga halkaan u badanaya waa Waddani weeyaan xisbigaygu.
Labaadniya waxaan leeyahay reer Gabileew, yaa reer Gabileew, waxaan leeyahay dadka bulshada qofkii wax u qabanaya waa inay doortaan. Yaa ninkii wax u qabanaya meelaha googoay ka dhisaya, yaa dadkuna isku duubnibay meel ku mari karaan, tafaraaraqowna iska daayaan. Waxaan ugu baaqayaa labada nin ee meesha ka tartamay waa laba nin oo ilmaadeera, ma garateen? Ha u kala eexanina, qof waliba kaa doonaysa dooradde. Meeshu waa dimuqraadiyad, ma aha dee ree hebel. Yaa ma garat? Anu midnaba taageersani, ma garatay? Anu waxaan idin leeyahay qofka bini aadanka kiidin qanciyo doorta, dhagaxa iyo qabyaaladana iska daaya. Waa ina dhagaxa iyo shiidka waana iska daayo oo kaseed madaxweynaha usoo dhaweysan, waana soo dhaweysan kan mucaaradka mid iman Ilaahay baa og.
Hooyo, ku soo dhawow marka hore.
Waan ku dhowaay, maasha Allah. Waxay ila tahay aniga fikirka maanta haddii aan anigu qiyaaso, kama dambaysa Waddani, dadku ha raacaan leehay. Waa isbeddel, waa wax loo baahnaa, isagana ha la ego. Assalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa.
Boodhkii Waddani ku yaallo, boodhkii Kulmiye. Magaalada Gabileyna dee magaalo maaha qofkii laatob xidhane, dee nin walba qofkuu doonu taageeraya, waa kala afkaaro. Annagu wax dhiba naguma hayso, kii la doortaaba waa reer Somaliland, laakiinse anugu gaar ahaan Kulmiyaan ahay.
Aad iyo aad baa mahadsantay.
Haa, magaaladuna waa magaalo wanaagsan, si fiican bay habsamay bay u socotaa. Dee qof walbana kii soo baxa Ilaahay baa oo ka soo baxaya, laakiinse anagu reer Kulmiyaanu nahay.
Aad iyo aad baa.
Kun haddaanu hayno Kulmiyaanu nahay.
Bal ka warran colaado hadda tartanka doorashooyinka Somaliland ee la filayo in ay Somaliland ka dhacaan 13-ka Nofembar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Najiib Colaad. Maadaama waddanka horta waa loo siman yahay, maadaama dhalinyartii reer Gabiley aanu nahay FIFA Waddani, Magaaladana oo loo wada siman yahay, nin walba dee maaragtay ikhtiyaarkiisa uu ka codeynayaa. Marka waxaan u codeynayaa waa Wadani.
Magacaygu waa Xasan Haaro. Doorashadana waan soo dhaweynaya aad iyo aad, natiijada saxaaba waan aad iyo aad ka rajaynaya haddii la idhaa. Xisbiga Wadani waxaa leeyahay aad iyo aad isku muuji. Anu gaar ahaan xisbiga Wadani ay.
Aragtidaada Sanadkani ee doorashooyinka nagu soo fool leh, adigu shakhsiyan aragtidaada yaad u dooran lahayd sanadkani madaxweynaha qaranka Somaliland ee 5ta sanee soo socda?
Aragta. Haddii la idhaahdo, waxaan dooranaya xisbiga Wadani.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.